Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa ballansaneen. Soo gala, soo gala, soo gala. Waa idin sugayey, soo gala. Idinkana waa i sugayseen. Soo gala, soo gala. Haye, soo gala, soo gala, soo gala, insha Allah biidni Illaahi kariim. Soo gala. Mawduuca aan ka hadli doono kulley waa sheeganaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hala soo galo, hala soo galo, hala soo galo, hala soo galo.
Rumors swirling about possible changes in the cabinet. What do these two gentlemen
Soo gala, soo gala, soo gala, dhalinyaro iyo waayeel, soo gala. Asxaabtayda qaaliga ahayd, waa idin sugayaa, soo gala. Maanta waan wada hadlaynaa, waa wada hadlaynaa maanta. Khayaano, khayaano socotaan ka wada hadlaynaa. Waddankan khayaano wuu ka bixi waayey, waddankan iskhiyaameen waa ka bixi waayey. Maalin kastoo khayaano cuseeb unbaa timaadaa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, annaga waxba tari mayno, laakiinse insha Allah waa hadlaynaa, hadal unbaan hadlaynaa. Hadalkana ciddii wax ku qaadata waa kaasi, ciddii wax ka qaadan weysana Ilaah unbaa ka jaasin doonaa.
Is something that I deeply regret. I've come here for one reason, and that's to improve the lives of veterans, and that's what I'm focused solely on doing. Now, both on Capitol Hill at a time, you hear especially in Shulkin's
Marka insha Allah biidnillaahi kariim, maanta waxaan ka hadli doonaa dastuur u samaynta la leeyahay waddanka Soomaaliya. Aniga maanta wax aan dhoorsanayo male, maanta wax aan dhoorsanayo ma jiraan. Waayo dhe dadkaanayto hadal waxba waa looga qaadi waayo. Dadkan madaxda isku sheegaya hadal waxba waa looga qaadi waayo, walaalayaal. Marka in maanta xaaraanta waxay tahay in la sheegaa fiican. Kolleyba Soomaaliya waxay tahay aniga ma garanayee. Kolleyba maanta war ummad dhan Soomaaliyey, horta marka kowba cadaalad darada waxay ka timid markii la yidhi 4.5, markii la sheegay ereyga 4.5. Qof maanta bini'aadan adoo kale ah, ya adoo kale ah ayaa la leeyahay nus waay, ayaa la leeyahay nus waay. War balkaalay, aniga maxaan nus ku ahay? Ya aniga waxaan nus ku ahay maxay tahay waay? Ma ihi waay nus aniga. Aniga Ilaaha ay abuurtay, adna Ilaaha ku abuurtay. Ya marka haddii aad isku tilmaantay four, aad isku tilmaantay, adiga hooyaad leedahay, adiga aabbaad leedahay, adiga walaalaad leedahay, adiga eedaad leedahay. Anigana sidoo kale intii waan leeyahay. Hooyadaa hooyaday kama fac weyna. Hooyadaa waxaa waye laba naasay leedahay, hooyadayna laba naasay leedahay. Inta hooyada ay leedahay hooyaday way leedahay. Waxaan aniga nus ku noqday, adigana dhammaan aad ku noqotay, maxay tahay waay? Ya taas waxaa waaye xaqiraad waaye. Xaqiraaddii ugu weyneed horta meeshaasay ka soo bilaabatay Soomaaliya. Way socotay, way socotay, way socotay. Hadda waxay gaartayba in la yidhaahdo dastuuran samaysanaynaa. Okay, dastuurka ma xuma. Dastuurka waa wax ummad ku wada heshiisa waaye. Dastuurkan laguu sheegay oo dhanba wuxuu yahay waa wax ummad ku wada heshiiso oo ay istiraado sidaas iyo sidaa iyo sidaasaan isku maamulayna. Ma Soomaaliyay, ma intaas miyuu ka badan yahay dastuurka waay? Maya waay, kama badnaa. Waayahay, Aniga markii adiga aad baxday, meel aad fadhiisatay, aad dastuur aniga ii soo samaynayso, adiga sharci aniga ii soo samaynayso, sharciga aad soo samaynaysana aniga aan ka maqnaaday, ya sharcigaasayta aniga aan ka maqnaaday, see baad rabtaa inaad iigu xukuntid sharcigaas? Sharcigaas waxaad iigu xukumi kartaa oo keliya khayaano, khayaano iyo dhac iyo wax noocaas unbaad rabtaa inaad iigu xukuntid. War niman yahow, fiiri, anaga Soomaali baan nahay. Haddaan nahay Soomaali Bantu, anaga Soomaali baan nahay. Waayo dhe Baashi Al Ismaaciil, waa ku salaamay adeer. Annaga Soomaali baan nahay. Soomaalina laba unbay u qaybsantaa, Soomaali Jilac iyo Soomaali Jareer. Cid kale Soomaaliya maanta degta ma jirtoba, Soomaali Jile iyo Soomaali Jareer. Hadda maanta waxaa la qiimeynayaa Soomaalidii, macnaha Soomaali Carab Saalaxaa la leeyahay. Anigii maanta waddanka oo xooggiisa ama wax soo saarkiisii iyo hantidii maguuraanka dhabta ahayd ninkii iska lahaa aniga aan ahay, maanta dastuurka Soomaaliya loo samaynayo oo magaalada Baydhaba loo fadhiyo la sheegayo, aniga kuma jiro, aniga kuma jiro, aniga kuma jiro. Marka Maama Jula, aniga waxaa waye Facebook waxaan livekan ku jiraa, livekan ku jiraa, hadhowdan wada hadli karnaa, livekan ku jiraa maama, livekan ku jiraa. Marka aniga dastuurka waxa iga reebay, dhegeysta, waraan idin sheegaa maanta. Aniga waxba ma qarinaya. Ninka isoo caynayna hay soo caayo, midka i ammaanay hay ammaano. Runtan sheega, ani waxa aniga iga reebay dastuurka oo maanta Somaliland qoladan la leeyahay annagana diidan tahay oo aniga maanta dastuurka ii samaynayso, qoladan Ogaadeeniya la leeyahay oo aniga i diidan tahay, aniga dastuurka ii samaynayso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maxaa la dhihi jiray Xasan Cali Khayre iyo kan barlamaanka haysto, maxaa la dhihi jiray, oo maanta shacbigii oo dhan mas'uulka ka ahaa, ninka la leeyahay maxaa la dhihi jiray, kan Jawaari. Ya war maxay tahay Somaliland aniga i diidan, maxaa la dhihi jiray, Ogaadeeniya gobol gaar a yeelatay aniga i diidan inay aniga dastuur ii soo sameeyaan, anigii waddanka lahaa oo waddanka joogay oo waddanka xaqiisii ugu weyn aniga aan lahaa, maxay tahay? Mise waa i dhaxal wareegsan rabtaan waay? Ma dhaxalkaygaad wareeg oo awoowgay aan ka soo gaaray miyaad wareejisan rabtaan? Sababta aniga iga reebteen ya maxay tahay? Dastuurkaas loo samaynayo, dalka loo samaynayo, sababta aniga la iga reebay oo maanta anigoo maanta xaq u leh in maanta aniga dastuurkaasayto kow aan ka mid noqdo, waayo dhe hantidii maguuraanka ahayd anaa iska leh, beerihii anaa iska leh, beerihii anaa iska leh. Nin aan beero lahayn, nin aan hataa hal geed camba lahayn, hal geed naarjiin lahayn ayaa dastuur aniga ii soo samaynaa. War taas maa daacadnima? Soomaali weyna idinkaa idin weydiino iyo inta uluma Soomaaliyeed oo daacad ah. Ulummada Soomaaliyeed ma dhahay aniga, inta ulummada Soomaaliyeed oo daacad ka ah ayaan wax weydiinayaa maanta. Khaainnima intaas gaartay, war yaa arkay? War Soomaali Baantu ummad Soomaali ma ahan miya? War nimankaanayto horta dhegaysta, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr, idinkaa idinla hadla. Aniga idinka wax aniga macnaha aad idheertiin male, laga yaababa inaan idinka aqoon badnahayba. Waayo dhe Ilaahay horta xukunka waa nasiib, aqoon laguma helo. Waxaa waye, waxaa la yidhi raxmaddaasaa lala soo dejiyaa. Nin walba wuxuu noqonayo Ilaah wuxuu la soo dejiyaa raxmaddaasayto. Haddii Ilaahay xukunkaa idinka idin dhiibay, adeerayaal sheergareeya, lifena like-na dhaha, adeer sheergareeya maanta. War niman yahow, ma ahan waxaan idinka aad waddaan xukun ma ahan. Ninna nin micnaha ha u jilbixirina. Ninna nin ha u jilbixirina. War dadkan waa ummad Soomaaliyeed, dadkan waa dad ummad Soomaaliyeed, ma ahan ummad meel kale ka timid ma ahan.
War kan ku diidan baad adiga jaga siisay oo intahaa jaga wasiiraad siisay, intahaa wax kastaad siisay, waan kaaga samarnay. Wardhe wasiirkii ganacsiga, wasiirkii beeraha waxaad ka dhigtay qof aan beerana lahayn. Ganacsigii waay nin qof ku diidan ayaa Xamar hadda maanta wasiirka maaliyadda iyo wasiirkii ganacsigaba ayagaa ka dhigtay. Doodii ka socota annaga waa arkaynaa, waana maqli haynaa. Haddana wixii dhanba waa laga baxayba. Waxaa yimid meesha in maanta dastuur la leeyahay, dastuur oo maanta laisku dhacayo. Aniga dastuur dhacaan u aqaanaa, maaykaas dastuur uma aqaano. Waayo dhe soo baro Farmaajo iyo maxaa la dhihi jiray, Farmaajo iyo maxaa la dhihi jiray Xasan Cali Khayre. Soo barta horta, wax soo barta, wax ma idan soo baran, anaa runta idin sheega. Waayo dhe dastuur micnihiisa waa maxay horta sidiisaba? Soomaali weyney, dastuur waa maxay? Dastuur wax ummad u wada dhan tahay ay samaysatay, ay ku wada heshiisay waaye. Weli Cali waa ku salaamay. Dastuur waa wax ummad u wada dhan tahay oona ku wada heshiisay waay. Wax intaas dhaafsiisan ma jiro. Wixii kale buunbuunis way, farqadiisa koowaad iyo farqadiisii labaad iyo 15aad iyo waxaas wax jiraan ma ahan. Anigii adiga waxaan ku heshiino waxaasaa dastuur inoo ah, wax kale ma jiraan. Qabasho way dhiman tahay. Haddaad wax fiican hayso waa ku qabanaa, haddaad wax xun haysidna waa ku qabanaa. Ra'yigaaga waad dhiiban kartaa, aniga ra'yigayga adiga ma doorin kartid. Dastuur waa un intaas. Dastuur wax kale micno kale uu leeyahay ma jiraan. Waa anigii iyo adiga waxaan ku wada heshiino waay. Bal kaalay, ninkaa Ogaadeeniya ka yimid iyo ninkaa Waqooyi Galbeed ka yimid oo ku diidan wax adiga dastuurka kula samaysanayso oo meesha yaallo, oo aad beritana aad dhaqaalahaas adiga aad rabto inaad wax ku xukuntid, intuu yaalaa? Aniga ma garanayo. War niman yahow, baadilka ummadda aad ku haysaan oo beritana aad leedihiin annaga ma ogeyn, annaga ma ogeyn, oo dowladdiina dhanba ay noqotay aniga ma ogeyn. War ummadda ka daaya. Weligay ma maqal, weligay ma maqal nin madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama jini wuxuu raba ha ahaade oo dhahayo aniga ma ogeyn. Cabdiweli Reesto, haddaad i maqlaysa, aniga live aan ku jiraa, adee live aan ku jiraa. Cabdiweliow, live aan ku jiraa, ma kula hadli kari, ma kula hadli kari meeshaan. Haddaad aniga rabta inaa ila hadashid, soo qoro, isoo qabadhe adeer, waan ku soo qabanayaa, laakiin iga daa garaacinta badan, iga daa. Ma maqlaysaa? Marka waxaa waaye meeshaan aniga xaaladeeda ma garanayo, meeshaan xaaladeeda ma garanayo. Wax kasta waa ku sabrnay, wax kasta waa nala yeelay, dhib kastaa naloo geystay. Cabdiweli, live aan ku jira adeer, live aan ku jiraa. Live-kaasayto soo qoro, isoo qabadhe, waa ku soo qabanayaa. Marka ina adeerayaal, run aan isu sheegno. Waxaa la yidhi nimankaanayto madaxda ahna kollay annaga unbay naga tirsan yihiin, annaga unbay naga tirsan yihiin. Dad meel kale ka yimid ma aha, waa un Soomaali un. Wax waa loo sheegi karaa. Waxay leeyihiin macnaha, waxay leeyihiin dad oo odayaalay leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Marka odayaashaanayto oo dadkan ka dhashtayna de dadkooda wax uma sheegi karaan miya? War waxaan iska daaya ma dhihi karaan miya? Wa majmaca culummada Soomaaliyeed la leeyahay. War majmac culummada Soomaaliyeed maxay u dhisan yihiin? Waa waxay u dhisan yihiin oo keliya samaanta inay dadka u sheegaan, xumaantana ay ka reebaan. War dadkan may xumaantii ay samaynayin may u sheegaan? War niman yahow, talow dadow, waan daalnay, waan daalnay. Istiraatiiji aan idinkula dagaalagnana ma haysano. Runta markaan isu sheegno, mana xaniiyaha aad leedihin waa leenahay, laakiinse maanta wax kasta, ummad kasta wax baa dabraa, ummad kasta wax baa dabraa. Annaga waxaana dabrayaa istiraatiijiyo ma haysano. Istiraatiijiya marka aan leeyahay waxay tahay, haddaan idhaahno waa dagaalmaynaa, dee annaga dhexdaasaan ku jirnaa. Dhanna waxaa naga xigaa Etoobiya naga xigtaa, Itoobiyana Ogaadeen unbaa joogaa. Dhanka Kenyana waxaa naga xigaa Ogaadeen unbaa naga xigaa, iyo maxaa la dhihi jiray qoladaas sanka waaweyn oo maanta Kenyaatiga lagu sheegay oo Ogaadeenka ah.
Waxa cid dad noo dabrayba waa dadkaasayto aan islahayn walaalay idin yihiin. Walaalo nooma aha, dantooday walaalo u tahay. Waa ninkaa la leeyahay Arab Mooye oo maxaa la dhihi jiray kan kale, hebel Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta waa nin Ogaadeen ah, nin Ogaadeen, nin Ogaadeen inuu hub adiga aad u tagtid, hubbaan rabaa, dagaalan geli rabaa, kuma soo siinayo. Waaba nin Ogaadeenba Uhuru Kenyattaha la sheegayaba. Waayo annaga horta dhankaan Xamarna idinkaaba naga jiraaba. Marka annaga dhexdaasaan ku baaba'nay kolleyba. Haddii aad u malaynaysaan inaan tabar darannahay, annaga dad tabar la'aan e ma nihini. Tabar waa leenahay, aqlina waa leenahay, xoogna waa leenahay. Waayo kan hadda aan ku hadlayaba waa aqli. Khayaanadaadaba aqliyaan ku gartay, khayaanada adig igu samaynaysoba aqliyaan ku gartay. Maahe aniga aqli la'aan ma ihi, doqonna ma ihi, dabaalna ma ihi. Ilaa adiga hooyaa ku dhashay, anna hooyaa i dhashay. Waryaa hooy, Ilaaha ka cabsada. Ummadaanayto sidaan u dhaama, ummaddan sidaan u dhaama. Waxaan aad noo soo samaysan rabtiinna oo aad ka soo samaysan rabtaan, maxaa la dhihi jiray, Baydhabana, adeeryaal naga daaya, adeeryaal naga daaya. Aniga diyaar uma ihi nin oo reer waqooyi inuu xukun ii soo samaysto, aniga igu xukumo, aniga diyaar uma ihi. Nin Ogaadeeniyana sidoo kale aniga diyaar uma ihi. Haddaad igu juujuubtidna, awood ii sheegatidna, maalin un baan iska kala firdhin doonaa xukunkaaga. War hoy, war hoy, eedyay idin raacin. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, eedyay idin raacin. Waxaan idinkaa dhibtaanayta idinkaan wada. Waayo dhe, haddii idinka aydan oggolaan lahayn nimankaanayto, waxaa waaye guddigaan lama saari lahayn. Guddigaan idinkaa saaray, guddiga dastuurka la leeyahay idinkaa saaray. Aniga guddi dastuur uma aqaano, waxaan u aqaanaa guddi dibindaabyada beelaha masaakiinta ah. Guddiga dibindaabyada beelaha masaakiinta ah waay, maahe guddi dastuur ma aha. Guddi dastuur marka la leeyahay waa ninka u yar, macnaha reerka u yar. Reer haddii maanta oo oday ilmihiisii wada joogaan, markii odaygaasayto ilmihiisii uu shirayo, ilmihiisii wuu shiriisiyaa. Adeeryaal hee, waxaan iyo waxaanaan leenahay, hoolahayna intaan waay, kan annaga iskale, kan annaga malihini. Waa dardaaran oo kale waay dastuurka, waxoo dhan u kala sheegaa. Waayahay, adiga in yaraad bixisay, waxaad bixisay, maxaa la dhihi jiray, Eelaydaasad soo bixisay, Ogaadeenkaanaad soo bixisay, Majarteenkaasaad soo bixisay, Isaaqaasaad soo bixisay, maxaa tiri, maxaa la dhihi jiray, Hawiyahaasaad soo bixisay. Waxaa tiri masaakiintaanayto dastuur aan madaxa ugu fariisano noo soo sameeya, dastuur aan madaxa ugu fariisano masaakiintan noo soo sameeya. Warsoo Ilaah kama cabsanaysiin ya? Marka 4.5-ka aad sheegaysaan, madaxii hooyadiina saarta. Daraadad buuraha dhudhuuban iyo baktigaasaad ka timid, kuleelaha Ilaaha kaa keenay oo qawoowgii Xamar iyo maxaa la dhihi jira Shalambood iyo dhulkaasaad aragtay. Ya hadda waxaadba samaysan rabtaaba sidii aad micnaha aad ku xalaalaysan lahayd dhulkaas, sidii ku xalaalaysan lahayd hantidaa masaakiintaas, sidii aad ku xalaalaysan lahayd. Walla iyo bila inaadan weligaa xalaalaysanaynin. Dowladdii maanta militariga Siyaad Barre ahayd ayaaba xalaalaysan waysay. Adiga maxaa xalaalaysan kartaa? Wax aad xalaalaysan kartid male. Ya waxaad adaaba meel haysaninba. Marka walaalayaal, annaga horta gobol aan jaranayno ma jirto. Ninka aqli leh ama ninka wax yaqaano aa ila hadli kara. Ani waxaan idin, annaga waxaa noo diiday wax la yidhaahdo istiraatiiji. Istiraatiiji, ninka dagaal markuu dagaalmayo istiraatiiji ayuu ku dagaalmaa. Ma ninka iskama dagaalmo. Ninka markuu wax goosanayana Hab oo maanta oo asaga macnaha dabiiciga meesha uu ku nool yahay u masaamaxay ayaa jira. Annaga waxaasaa noo diiday, waayo dhe meel kasta waana looga wareegsan yahay, meel kasta ayaana looga meelna waxaa way addoontaasayto oo sanka waaweyn leh oo maxaa la dhihi jiray Arabmo kan xunka ah, hebel bahalkii kale ah ayaa Ogaadeenka dhinaca xiga noo cabiidinaya. Uhuru Kenyatta midka ay leeyihiin, ma aragtay, oo maanta oo nasabadiisii iyo wixiisiina gatay, oo maantana oo jareer jareer oo lugta saarayo, kaasaa horta anagana cabiidsanooya. Dhankaana Etoobiya iyo Ogaadeena joogta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wakti unbaa ilaahna. War Ingiriiskiiba waa laiska cayriyey un, war Talyaankii waa laiska cayriyey un, wax dad dusha ka saarnaado waa laiska cay. Anagana insha Allah biidni Illaahi kariim mar un bay noqon doontaa xilli aan iska saarno waxaan aad dusha noogu saarantihiin. Laakiinse war Farmaajow, Xasan Cali Khayre, dastuur laga soo sameeyey Baydhoba ummaddan wax lagu xukumi kara ma ahan. War ka fiirso, ka fiirso. Hadda hadhowdaad dhihi doontaa ma ogeyn, ma ogeyna, waxba kuu noqon mayso, waa kuu sharaf daro. Haddaba waxaad noqotay corruptionka dowladda ugu adduunyada dowladda koowaadaad noqoshay ayaad noqotay xagga musuq maasuqa. Adig waxaad leedahay wax baan sameey. War anigaba waa kan day day day, dhalinyaro iyo dadweyne, waa kan day, waa kan, waa kan, waa kan. Maxaa koofiyad hadda haddaan gashtay sheekh mi iyo ya waa kan dee ahlu sunnaan ahay, koofiyadaan gashtay no ummadda saasaan ku ayaamayn karaa. Haddaan rabana waa iska siiba, waa kan. Haddana waxaan ahay shacbigaasaan la mid ahay.
Yaxya.
Mis wax kalaa jiraa meesha? Waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaxya, waa ku salaamay saaxiibka Cali. Marka ugu horeysa adiga iyo dhammaan akhyaarta daawadayaasha ee barnaamijka ku jira waa salaamaya, ma garan.
Waad ku mahadsan tahay salaantaada walaal, waad ku mahadsan tahay. Halo, halo.
Khadka
Aha.
Khadka xun baan u malaynayaa, ma hadda mi maqlaysaa?
Aha, waa ku maqlayaa hadda, waa ku maqlayaa.
Yaxya, horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ee Soomaaliya ku nool ee luuqadda afka Soomaaliga ku hadasha, wasiirtooda ama waalidiintooda ay yihiin dad muslimiin oo Soomaaliya, noocay doonaan ba ha ahaadeen, hor dadkaasaa Soomaali ah, ma garan.
Gartay.
Aniga shaksi ahaanteyda ma aaminsanin maanta beel Soomaaliyeed oo Soomaaliya degan oo dusha laga saaran yahay oo anigu ma garanayo. Kolley dabcan waddankii muddo badan baan ka soo maqnaa, laakiin ogaantaydii waxaan garanayaa dad Soomaalidu inay sinaayeen, ma garan.
Gartay.
Marka waxaan jeclaan lahaa kolley barnaamijkaaga runtii aad baan u xiiseynayey. Marka haddii ay jirto in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si cad u mamnuucday in aan beelaha aad hadda adigu aad carabkaad ku dhufatay oo kale in aan dastuurka dib u dejintiisa aan laga qayb gelinaynin, horta waa ay khaldan tahay arrintaas, ma garan.
Gartay.
Soomaaliya waa loo siman yahay, dadku waa u wada siman yihiin, cid walba dastuurka lagu maamuli lahaa oo ay ku gowracan tahay mustaqbalka in laga qaybgeliyo weeye samayntiisa, ma garata. Haddii aan dee reer ka mida reeraha Soomaaliya ama beel ka mida beelaha haddii aanan loo ogolaan inay qayb ka noqoto samaynta nidaamyada maxaa dastuuriga, horta wax hagaagaya ma jiraan, ma garan.
Gartay.
Marka aniga talada waxaan ku darsanayaa waxay tahay dadka in laga wacyigeliyo kala qayb qaybsanaanta, in dadka laga shaafiyo oo niyaddooda iyo qalbigooda iyo caqligooda dadka laga saaro arrintan ah dadku inay kala sarreeyaan oo qaybo la
Hala share gareeyo walaalayaal, share garee, waa muhiim, waa muhiim, hala share gareeyo.
Ha, marka waxaan de kolley waxaa fiican marka dadka in niyadda caqliga iyo maskaxda, waxa weeye dhalinyaro badan bay hadda Soomaaliya u badan tahay, dadkii waaweynaa waa baxeen, wax badani ma noola. Marka si caqliga oo siyaasadaysan in dadka loo sameeyo wacyigelin ah, dadku inay dad siman isku mid ay yihiin, ma garat?
Gartay.
Marka waxaa jira haddee tusaale ahaan annaga dowlad la'aanta maxaa inoogu wacan? Dowlad la'aanta waxaa inoogu wacan oo aan maanta Soomaaliya dunida ay uga hadhay waxa weeye waa dulmi dadku ay kala galeen weeye, ma garat?
Gartay.
Marka dulmigii in layska shaafiyo, reeraha la leeyahay waa dulman yihiinna loo yeero, wixii ay tabanayaan la weydiiyo, wixii micnihii xaqa ay u leeyihiin wax laga weydiiyo, wixii ay jecel yihiin mansabka ay jecel yihiinna la gaadhsiiyo. Taasaa wanaagsan oo hor dadku ay ku heshiin karaan, ma garat?
Gartay. Halo, halo, halo. Aa, kolleyba ninkaasay taqadkaa ka go'ay. Kolleyba meeshaan qoritaan iyo waxaas looma baahna. Qofka wax isku hayo, aniga maanta diyaaraan u ahay, waa u fadhiyaa. War noocaad doontid ahaw, anigaba Soomaali Baantuwaad igu tilmaantay, waan oggolahay. Ogaadeen ahaw, Isaaq ahaw, Habar Gidir ahaw, maxaa la dhihi jiray, Majarteen ahaw, maxaa la dhihi jiray ahaw, haddaad rabtid oladaan la leeyahay Habar Gidir kan kale ahaw. War doon qabiil doonta ahaw oo Soomaaliba ah oo aan macnaha dastuurkaas aan wada wadaagno. Aniga inaan maanta wax alla wixii aniga aan micnaha aniga maantadaanito aan tabanayo inaan sheegta ayaan diyaar u ahay. Idinkana haddii sheegashadaydaba aad maanta wax ka sheegi kartaan oo aad micnaha cillad aad ka qabaataan, waad idhihi kartaan, "Walaalow, cillad bay tahay arrintaa aad ku hadlayso, waa cillad," waa idhihi kartaan. Laakiin aniga cillad maba arkaba, cillad wax la yidhaahdo maba arkaba. Waa dastuurka dastuur khaa'in ah waay. Dastuurka lasoo samaynaya waa dastuur khaainnimo ah, waxaana horseed u ah Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, labadaas ayagaa horseed u ah. Hadday horseed u ahayn, masaakimiintan maxay uga qaybgelin waayeen samaynta dastuurka, ayna ugana qaybgeliyeen dad ku diidan, dad gobolladoodaba diidan, ay ku leeyihiin annaga Soomaali maba nihiniba ya, oo ay ku leeyihiin Etoobiyaan baan nahay, ay ku leeyihiin waxaan nahay bahalkii kale Kenyaatiyaan nahay? War kuwaasaa dastuurka ka qaybgeliseen, war kuwaasaa wasiiradii ka qaybgeliseen. War maxaad ku aragteen masaakiintan Soomaali Baantuuda? Maxaad ku aragteen? Ya, maxaad ku aragteen Soomaali Bantu? Waryahoy, dadka qofka hadduusan hadlaynin ya in madaxa looga joogsado ma ahan. Nin walba siduu u samaysan yahay Ilaaha u sameeyey, adiga ma ka bedeli kartid, Ilaah unbaa ka bedeli karaa. War dulmigaa maalin unbuu isbedeli doonaa, maad ka daysaan dadkan xiniinyaha waaweyn isku sheegayo oo dadkaana dadka kalena nuska ku sheegayo? War maalin baa arrintan isbedeli doontaa, maad ka daysaan? Taas waxay la mid tahay xilligii Talyaanka. Talyaanka maaragtay, dadku beeruhu ku qodan jiray, wax kastuu samayn jiray, wax dhibaatuu dadku u geysan jiray. Maalintii dambe Ingiriiskaa yimid. Talyaankii waxaa la gaaray in micnaha sariiraha xunxunka oo Soomaali Baantuuda markaas ay lahaayeen in sariirahaas hoosta ka galaan oo ay yidhaahdaan naqariya, oo ay yidhaahdaan naqariya. Marka waxaa waaye, war amay taas dhici doontaa dadkiina Soomaalidiina ku hoos nool, Soomaali Baantuuda aagooda ku hoos nool, amaad berito dhihi doontaan, "War naqariya saaxiibow, ani adiga walaal aan ahaan jirne ama saaxiib aan ahaan jirne, saaxiibow naqari." Sheekada amay dhici doontaa, Ilaah xaggiis ka dhici doontaa. Anaa ridaa ma dhihihay, laakiin Ilaah xaggiis amay ka dhici doontaa taas. War maad ka daysaan dulmiga, maad ka daysaan?
Marka insha Allah wax kasta way iska dhammaanayaan, laakiin aniga waxaan leeyahay dhowr jeeraa la fariistay bahalkan la leeyahay, maxaa la dhihi jiray, insha ay leeyahay wax baan samaynaynaa. Marka waxaasaytuna kolleyba insha Allah. Wallaahi bilaahi yaab waay. Ninka hadduu maanta hadduu ninka markiisii horeba cad xun ka samaysnaa, cad xun, cad xun, cad xun, reer waqooyigan ka bartay cad xun, cad xun. Hebel wuxuu ku samaysan yahaa layidhi cad xun. Marka dad badanaa meeshaan u jeeda cad xun ay ka samaysan yihiinoo ya oo maanta oo caay iyo balaayo inta lasoo istaagaya. Waaryahoy, caayda waxba idinma tarayso, caayda waxba kuu tari mayso. Adiga haddaad wax isku hayso, anigaba meeshanaan soo galaye, adna meeshan soo gal, waxaan isdhihi karno aan isdhahno, laakiin caayda iska daa, ma kuuma fiicna ya, anigana iima fiicna ya. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor wuxuu yidhi, nin baa hooyadiisa caayay, nin ayaa hooyadiisi caayay. Markaasaa la yidhi hooyadiisuu ku caayay. Qof baa hooyadiis caayay, qof walaalkiisa ah ayuu hooyadii caayay. Markaasuu yidhi, waryaa hooyadaa was. Markaasaa asna waxaa la yidhi, adba hooyadaa was. Adiga hadda anadii caynaysa, waxaa rabtaa inaan ku caayo, soo ma ahan? Aniga kuma caynay, adig iska caytan, adig iska caytano. Markaasayto haa, Cabdiweli Reesta, adiga isoo aqbal, isoo aqbal horta, isoo aqbal. Markaasaytan ku soo qaban karaa, isoo aqbal. Marka waxaa waaye aniga hooyadadaad ma caaynayo, cidna ma caaynayo, ninkaa weyn baan ahay. Waxaan rabaa oo keliya inaan cadkayga aan dhacsado. Hataa magaca Soomaali Baantuuda markaan leeyahay, aniga magacaasaan wataa maahee, aniga waxaan raadsanayaa nasabadaydii ama xurnimadaydii ya ayaan rabaa. Cabdi Alfa, adeer, isoo aqbal, isoo aqbal. Aniga waxaa waye xurnimadaydii ayaan ilaashanayaa. Adiga si kasta ii arag, inaan fool xumahay ii arag, inaan quruxsanahay ii arag. Haddaan fool xumahayna, foolxumada Ilaaha ii abuurtay ya, haddaan quruxsanahay, quruxdana Ilaaha ii abuurtay. Laakiinse mar haddii adiga oo dhibaato iyo qaxar dad u geysanayso, anigii fool xumaa unba anan baa kaaroon. Fu'aadow, Fu'aad Ismaanow, isoo aqbal bal adeer. Waa waxaa saaran open community waay. Marka aniga cidna dhib uma geysanayo, cidna ma caynayo. Aniga waxaan ka hadlahay oo keliya dastuurka la ii samaysanayo oo anigana aan ka maqnahay ayaan ka doodayaa. Dastuurkaasayto la ii samaysanayo anigana aan ka maqnahay, waayo aniga ninkaa masaakiinkaasaan iska ahay. Marka beerahayga iyo waxayga maa loo soo samaysanayo dastuurka ya? Haddii lasoo macnaha lasoo xalaalaysto oo hadda aanan hadlin oo wixii macnaha sharciyaddii lasoo saaro, berita ma ka hadli kara aniga. Laakiin waxaa waajib ama macnaha ii fiican inaan hadda aan ka hadlo sharciyadaasayto, inaan aniga macnaha sharciyada aan diyaar u ahay aysan ahayn oo maanta Soomaalida waxay tidhaahdaa macnaha shirkaas looma wada dhamayn, looma dhamayn shirkaa isaga ah looma dhamayn. Marka guddigaa dadkaa loo xil saaray inay dastuurka soo sameeyaan looma dhamma, dastuurka looma dhamma. Farmaajow, dastuurka looma dhamma samayntiisii guddigaa looma dhamma.
Ani intaasaan kuu sheegaya, guddiga aad saartay in dastuur ay soo sameeyaan, dastuurkaasayto guddigaa looma dhamma. Dib uga fiirso, dib uga fiirso. Hadday kaa hoos baxday, dib uga fiirso, dib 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 uga fiirsaan ku yidhi ani. Waayo dhe annaga xibintaayna oo maanta meesha aan ku lahayn way ka maqan tahay. Annaga kuma jirno meeshaasayto, kuma jirno meeshaa, kuma jirno. Qaybtaa inaan u baahannahay. Ninkii wax isku hayow oo aniga maanta jawaabba isiin kara oo caay aan ahayn, caay looma baahan. Haddaad i caaysa aniga waa ku cayn karaa hadda adi, laakiin kuma caynaya aniga. Caaydu way reeban tahay, waayo dhe waa nala taraarixi kartaa. Hooyadaadan cayn karaa, hooyadayda cayn kartaa. Marka dhibaata imaanaysa, naga daaya caayda, naga daaya caayda, ma fiicna. Adiga wixii maanta
Less than 1 inch incision, you'll be up and walking within hours of surgery, so you can get back to your life in days instead of months.
Marka wixii adiga maanta ka hadli karto un ka hadal, adeerow ama walaalow. Arrintaasayto waad ka qaldan tahay ee sidaa iyo sidaas weeye idheh, ama waxaan aad sheegayso waxba kama jiraan waa idheh, arrintu waa noocaas. Anigana jawaaban kuu raadsana, jawaabteedan ku siinaa. Laakiinse inaad meeshan soo qortid ya saan waay, kanaa tahay jareer, saan waay jareer, kan waay jareerka, weligaa iyo allaha awowga awowgiisaba jareer waa cayn jiray un, jareer waa cayn jiray un. Marka caaydiina maxay soo faa'iidaysay? Ilaa waktigaa ilaa xilligaasaad cayn jirteene, wax ay macnaha ay naga gaabisay ama oo maanta naga jartay ma jirto. Booskii unbaad taaganta. Awowgaa inaad soo cayn jirteen, ayeydaayna, awowgii kale, awowgii kale, ilaa ay haddana weli waa taagannahay annaga. Weligiinba nacaaya, laakiin hadda waa la wada hadlaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See le adeer, ii waran caafimaadkaaga?
Adeer, waa la iska fiican yahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay mahadiisa. Barnaamijka haddaan soo galayo wax yaraan ka fahmay macnaha. Bal ii taataawo arrinta muhiimadda meesha saxda midda ah, bal ii taataawo, bal aan wax yar ka hadle.
Adeer, muhiimadda meesha taalo waxay tahay, annaga Soomaaliya horta waxaa loo qaybiyey wax la yidhaahdo 4.5.
Ko.
4.5 loo qaybiyey. Annaga haddaan nahay qowmiyadan oo jareerka lagu tilmaamayo, waxay ka tirsan yihiin 4 5 kay ka tirsan yihiin.
Sax.
Marka aan ka tirsanaanay, aniga kuwa kale hadda kama warbixin karo, laakiin annaga qoomiyad ahaan oo aan ka tirsannahay fiveka la sheegayo, meeshan waxaa la yidhi dastuur baa Soomaaliya loo samaynaa.
Ko, waan gartay.
Dastuurka la samaynayana waa sharciyadda oo la isku xukumi doono waayo.
Ko, haye, marka
Qofka isa ha noqdo, hantidiisii ha noqoto, oo maguuraanka wax kasta dastuurkaasayto ayaa hadhowda imaana oo la leeyahay farqadii hebel, farqada hebel, farqada hebel, farqada hebel, wax unbay soo saari rabaan.
Wallahi horta dastuurkaas waxa khaldan waaye.
Isug adeer, aan kuu dhameeye marka.
Sax. Haye.
Haddaba eeg, qolooyinka kale oo dhan way ku jiraan.
Ko, haye.
Macnaha hadda waddan hadda ka soo qaad, xumaanna iga ma aha. Macnaha qoladan la leeyahay Somaliland way diiday, Soomaaliya kama mid iyay tiri.
Sax.
Dastuurka dadka samaynaya ayay ku jirtaa.
Saas waa la ogyahay, haye.
Ogaadeeniya sidoo kale, Ogaadeeniya way diiday in yaroo oo maanta Afmadow iyo maxaa la dhihi jiray Qooqaani ah. Ogaadeeniya ma misili karto. Ogaadeeniya annaga waa naqaanaa intay la eg tahay.
Sax waay, sax.
Way diiday, ma maqlaysaa?
Sax waay. Sax waay.
Marka hadda Ogaadeeniyana way ku jirtaa cidda aniga dastuurka ii samaynayso.
Ma suurtagelaysa, haye.
Anigii maanta dhulbeereedka lahaa oo maanta mugga iyo tunka Soomaaliya ku lahaa, ya muuqaal iyo macnaha tunkana macnaha waxaa waaye Hanti iyo wax kasta maguuraan ah ayaan ku jirin.
Sax waay, sax waay.
Marka qoladaasaytoo xaq may u leeyihiin inay dastuur iisoo sameeyaan, oo qoladan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrena oo berito ay dhihi doonaan annaga ma ogeyn, oo ayagiina maanta xaggoodii ay ka socdaan dadkaas oo hawshan soo samaynoy oo haddana maanta Baydhaba ay fadhiyaan.
Maya, maya, xaq maahan, xaq maahan. Aniga macnaha qaynuunkaas waxaan ka dhihi lahay ummadda Soomaalida sideeda banaan Soomaali Bantu. Aniga waxaan taaganahay haddii la dhaho macnaha wax soo saar, haddii la dhaho dakhli, haddii la dhaho macnaha webiga jinkiisa dadka wax ku abuurto, macnaha xooggooda inay ku xamaashaan quraxadaas u taagan oo suuq geysanayo. Anigu waxaan taaganahay sideeda banaan Soomaali Bantu Soomaaliya ka mid tahay, xaq waxay u leedahay inay wax walba Soomaali qaybsanaysa ay qaybsato. Waayo macnaha qofkii shaqaysto baa fikrad leh, laakiin qof iska gurigiisina iska soo kacanba waddan kale ka imaaday aan ku xukumo hadda iyo kow wax aanan macnaha adiga kuu cuntumaynin aan kuu qoro, aan dhaho macnaha Soomaalida inteeda kale waxa la siiy dadkaas yaa waxa loo diiday. Ana horta wax iga soconaysa maahan, wax oon la aqbali karana maahan. Sideeda banaana waxaan taaganahay meel walba Soomaali Bantu ay joogto, meel walba ay joogto waxaan taaganahay waxaan mar walba inaan la garab gala aan jeclahay siday wax kuli lahaayeen, siday macnaha maanta baarlamaanka oo kale amba dowladda wax laga sii lahaa, ma fahante?
Gartay.
Anigu waxaan jeclahay Soomaaliya oo dhan in la wada simo, laakiin hadda go'aankan lasoo qoray oo hadda macnaha waxbaa lagu dhaqaa la dhahayo, ma aqaan inuu wax ka bedelayo. Laakiin haddee sida hore ee tahay, sida hore wax waan ku waynay, haddana wax saan ku heli karnaa waayo Soomaaliya haddaan nahay.
Adeer, tanaa ka daran, tanaa ka daran. Tan waxaa way koofiyaddaanaa lisgashan way koofiyaddan. Aniga hadda noocaan ahaa, haddana noocaasaan ahay.
Wallahi faataxa u akhri, faataxa u akhri. Waxaa waaye faataxadaada waa kacdaay. Haddii hadda wax lagaa waayo tookadan faataxa akhriyaan ku dhahay. Waxaa waaye Soomaali oo dhan anigu waa taageersanahay, waxaan taaganahay xal sidii lagu heli lahay, ma aragtay? Adinkana wax ku heli leedeen, annagana wax ku heli lahayn.
Markii la rabo in dad la khiyaameeyo, bahashaana la soo gashtaa, adeer, bahashaan. Sunna Waljamaaca.
Baasaboorkana lagu soo dirsanaa macnaha.
Haa, sunna waljamaaca way tusbixii unbaa iga maqan ya.
Sax.
Ma kugu wallaahi ahaa wa igu wallaahi, ma kugu bilaahi ahaa wa igu bilaahi, ma kugu tallaahi haa wa igu tallaahi. Waa koofiyadaas iyo tusbaxaas.
Wallahi bema, wallahi bema. Horta waxaan taaganahay, ani waxaan taaganahay Soomaali Bantu sideeda bannaan maxaa mar walba looga cabaadsiiya, maxaa mar walba looga doodaa, maxaa mar walba macnaha dhibka iyaga oo ugu bataan? Anigu waxaan fahmi lahay Soomaalidoo dhan waa isku wada mid. Dadkan aa ujeedid waa dadka hantida iyo maalka maanta Soomaaliya leh, waa iyaga. Waa maanta dadka xooggooda tacbana waa iyaga, kan shaqeeya waa iyaga. Maxay tahay marka macnaha?
Dhegayso. Guriga hadduu guri qurux badan iyo guri oo fool xun, adiga keed fiirin lahayd?
Quruxda badanoo fiiri lahaa.
Hadda Soomaali Bantuudan lagu sheegayo waa dadka ugu quruxda badan Soomaaliya waay, waayo dhe Hantidii dhan ayagaa ku fadhiyaan, hantidii oo dhan ayagaa ku fadhiyaan.
Maasha Allah. War Hanti oo dhan iyagaa ku fadhiyaan. Webi ha dhihin, bad ha dhihin, baax ha dhihin, wax soo saar ha dhihin, waxaan Soomaalida ay joogto kulli waxay cunaan waa iyaga. Waxa bakaaro lagu gado oo dhan maanta Soomaali Bantu waa maskaxdiis ka soo alifo. Wax si loo abuuro ma yaqaanaan dadkan kale. Kow dheh.
Soo ma ahan? Marka waxaa waaye, adeer, horta waa taas, taasaa la waxaa la rabaa, waa la dhallaan rogi rabaa. Macnaha wixii ay haysteen awowyaashooda ka soo gaareen ayaa loo diidan yahay oo loo quuri la'yahay. Hadda Shalambood iyo dhulkaas waxaad maqlaysaa dad oo qashinka mooska lagu dulgubayo oo hantidii oo ka Awal dhulkaasayta waxaa iska lahaan jiray Soomaali Bantuwa lahaan jirtay.
Xasbuna Allah. Xasbuna Allah.
Siyaad Baran ka qaaday, kombaniyaaluu siiyey oo Soomaali Furud iyo dhulkaas Soomaali Furudiya carartay.
Xasbuna Allah.
Dad baa gobollada dhexe ka yimid, waxay yidhaahdeen annagaa iskale. War ninkii mooska lahaa hadduu tago gaajo qabato oo tago meesha, intuu dhudhuunto uu galo, xabad moos uu ka soo qaato ama xabad liin uu ka soo qaato, kulaylka uu qofka beertaa haysto oo xoogga ku haysto korkiisa dhanaa gubanaa. Intuu baroon ama kale baasuu ka soo qaatuu leeyahay, Soo aruuriya gebigooda, mooska qashinka kor u qaada, hooska geliya, markaasuu ku gubaa. Meeqa ilmoodaa lagu gubay Shalambood oo hantidii ayaga lahaayeen dartood?
Bismillah. Horta Maya, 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 dad badan horta saa sheegaysa sax waaye. Dad dhiigooda la gubaayo, iyagoo nool la gubaayo, hantidooda laga dhacayo, waxna qabata ma aanan taaganahay. Soomaali Bantu anigu waa taageersanahay, waa dadkayga, waa tolkayga, dhiiggayga. Maanta haddii meeshaas aan ku dhimanayo, ninkii hadduu deriskayga hadda Soomaali Bantu degan yahay, ninkii iisoo ordaayo waa asiga. Ma dhahayo jilaac waaye iyo kan waaye iyo dadkaasoo kasoo jeedaa. May, muslimnimada waaba isla fahanaye, wax isla qabadka maa la isla fahmaan taaganahay. Ma fahanta hadda?
Ma jirto waay, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waxaa waay dad
War ani waxaan taaganahay, war waxaan tuugtuugnimo waa laga baxay, oo macnaha si waxa loo raadinaya xal loo raadinayo. Soomaali Bantu meel walbay joogto waa kasoo hadashay. Hadda waxaan taaganahay se wax loo xali karaa haddii la waayo. Anigu waxaan taaganahay Soomaali Bantu ilaan hantina waa haysataa, dhulna waa haysataaye, waxa ay gadayso intay cuni lahayd keed ha dhigata. Macnaha adduun dhan qoryo iyo hub iyo ciidan iyo dhalinyaro ha la sameeyaan taaganahay. Ee markaa farta ka hadashid, wallahi xaqaaga waa helay. Aa meel inaad duubatid aa dhahdid, ani bartaasaan taaganaya, ii imaan karo, anaa isdhisay, anaa ismaamulaa, iga taga.
Waayo adeer, kolley dad badan kalena isoo qabay ley, taas kolley way gaari doontaaye.
Badanna waa iga dambeeyaan, dadka kalena soo qabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idin sahlo xaqiina. Soomaali maanta xaq waa ku leedihiin, maalinteena noqotaba waa helaysaan, amba aakhira ha noqoto amba adduunye ha noqoto, insha Allah. Taasaa idinka baryaaya Ilaahay.
Waaye adeer, waaye, kheyran ku rajeyn.
Haye adeer, sidoo kale adeer macaan, haye, khayr, isma dhaaf.
Cabbaas Ali Xaaji, isoo aqbal. Cabbaasow, isoo aqbal, waa diidan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, baaba ii waran.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, adeer, ii waran adiga.
Aad baa loo fiican yahay, Ilaahay mahadiisa kale.
Waa la roon yahay adeer, dhib ma jiro adeer, waa la fiican yahay.
Arrimaha aad ka hadlaysa waa arrimo fiican. Annagu maalin kasta waa ka hadalnaa. Annaga naftayadu dadku xaquuqdooda inay helaan waa waxa loo baahan yahay weeyo. Soomaalidu muddo badan bay ayay maaragtay xagga maaragtay cadaaladda iyo dadka in macnaha loo kala xaqsooro iyo waxaas carqalad fara badan baa isaga jirtay muddo fara badan. Laakiinse bulshadaas haddaana laga waayinay beesha Jareer Weyne xaquuq fara badan oo ay waddanka ku lahaayeen baa ka maqan meeshaas iyada ah. Maxaa yeelay degaamo fara badan bay degan yihiin, maamulkiina kama muuqdaan oo sidii la rabay ugama muuqdaan. Inkastoo aan iska ogahay in macnaha la firdhiyey.
Hala sheergareeya, hala sheergareeya, hala sheergareeya adeer, yaar sheergareeya.
Inkastoo aan ogahay in la firdhiyey oo macnaha deegaan khaas ah oo haddeerta macnaha Jareer Weyne oo khaas ah oy ka soo galaan markii aanan garanaynin, waa lasla waxa weye meesha dhulkii oo dhan baa lagu fidhiyey. Tusaale ahaan hadda Hirshabeelle oo kale, Hirshabeelle oo kale hadda bilmetel tiro fara badan baa degan, tiro fara badan, laakiinse waa la kala firxiyey weye oo haddaan lagu waaya maamulkii si fiican oogama dhex muuqan karaan wey.
Ma
Jubbooyinka waa sidaas, way ka buuxaan. Haddaan laga waayinay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe labadaba way ku jiraan. Haddaan laga waayinay Koonfur Galbeed, haddaan laga waa dad fara badan, Beledweyne haddaan laga waayinay. Waan ogahay dadka si fiican baa anu waddanka oga soo shaqeeyey.
Gartay.
Marka tirada ayada ah markii one man one vote la gaadho oo doorasho la dhaco, sanduuq la dhigo, markaa unbaa qofka jareerweynaha ah oo beesha Jareerweyne ka socda markuu guulaysanaya markaa weeyo.
Waa la og yahay.
Laakiin maanta inta ay qabiilka iyo 4.5, ma adigaa 0.5 lagaa dhigi karaa? Oo Ilaahay baan kugu dhaariye, waxaasaa shaqayn karaa? Wax shaqayn kara maaha.
Oo Soomaaliya oo dhanna laba qabiil unbaa degan, Jile iyo Jareer.
Jareer iyo exactly. Mar horaan arrintaa ka hadlay oo waa laiga diiday, laakiin mar horaan ka hadlo, waxaa idhi Soomaaliya waxaa degan Jareer iyo Jileec.
Wax kale ma degana.
Hadday ka tegi waydo, saddex qabiil baa degan. Saddexda qabiil waa Jareer iyo haddaanan laga waayinay Daarood iyo inta kale.
Eeg, warda ma garad? Waxa degan horaan u sheegay Daarood iyo inta kale iyo Jareer, saddexdaas qabiil baa Soomaaliya degan, waa run weeye. Marka hal qabiil baa isu qaybiyey dadkii. Jareertaa nafteeda qabaa'ilaa laga dhigay. Waxaad arkaysaa nin jareera oo aad garanaysa ayaa waxaa laga dhigay qabiil, markaasuu reer hebel buuba kusoo ayaaba ayuu ku doorasho galayaaba oo ugu shubayaaba. War maxaa kugu dhacay? See jareer adigoo aad qabiil kale aad u ahaan kartaa? Waa qalad mugta.
Waa dilaynaa haddii xilligaas la gaaro, waa dilaynaa.
Markii doorashada la gaadho arrintaa in laga fekero weeyo.
Kii jareer ah Kii wallaahi qaarmo aniga haddii cumrigayga Ilaahay igu simo, jabhad baan u samaynayaa. Nin jareer ah haddii nin jeex ugu shuba, kaasayto aakhira un buu aadayaa un.
Aad iyo aad. Hadda nin aan u malaynayaa inuu janan ahaa iyo inuu corneel ahaa moogi, oo beesha Jareer Weyne ah oo muddo badan laga daba shaqaynayay, oo waxaa loo diidanaa ninkaa madaxda ah oo jananka ah oo iska da'da yar oo haddaan laga waa inay shaqaynaya baa laga daba shaqeeyey, oo waxaa la dhahay ninkan dembi buu galay hal oo yaan dembi galin, ma cidaan dembi galin baa jirta? Biyihiibaa fiiri, biyihiibaa inta isbaarooyin loo dhigtay uu qabiil. Waad ogtahay Jareer Weyne wuxuu degan yahay webiyada oo dhan isagaa iskala hoo degan. Biyihiibaa inta isbaara malkooyinkii loo dhigtay waxaa la yidhi waa lidinka iibinaya, qabiil baa ka iibinaya, la soco, dawlad ma aha. Marka waxaasoo dhan waa wax dhacay oo la og yahay.
Hadda waxaaba ka sii daranba biyo xidheenkii Jowhar, biyo xidheenkii Jowhar intii la tagay Turkiga la tagay ayaa heshiiska la soo galay. Dadkii iska lahaana way joogaan, waaba la soo iibsadayba.
Waka
Turkiya laga soo iibsadayba.
Dee waka dhulkii waxa weeye lalama tashanaya dadkii dhulka lahaa, lalama tashanaya dadkii weligoodba beeraha ku soo badhaadhay oo beeraha yaqaana dhaqankooda, oo dhaqaalaha waddanka beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka ku xirnaa. Beerahana waxaa iska lahaa beesha Jareer Weyne. Meel kasta dadkoo dhan way wada ogyihiin. Haddii hadda inta shirkada loo keenta lagu dul iibsado, dee waxaasi wax shaqaynaya ma aha, wax shaqaynaya ma aha. Beesha Jareer Weynena wax
Wallahi iibsigaasaa socda.
Beesha Jareer Weynena waxaa laga rabaa in macnaha dadka la isku dubarido, laakiinse colaad iyo waxa aan la isku dayn. Dadka waxa weeye waxaa soo socda xilligii doorashada oo one man one vote wax lagu heli lahaabaa soo socda, laakiin dadka si nabadgelye ah in dadka loo agaasimo oo xafiisya loo sameeyo oo dhalinyarada la isku leexiyo oo loo diyaargaroobo doorashada, xisbiyada loo diyaargaroobo oo xisbiya la samaysto. Waad ogtihiin xisbiyadan la samayn doono, inkastoo magac Soomaaliyeed loo bixinaya, waa qabiilo un bay noqon doonaa, waan ognahay annagu aad baan u naqaan hadda somadan garan. Marka waa inaad xisbiyo samaysataan adinkuna oo xisbiyadiina madax adinku aad leedihiin ay hor socdaan wey.
Adeer dhegayso, hal shay aan ku weydiinaa. Horta meeshaanayto xisbiye la samaysta iyo jini la samaysta iyo wax kastaba waxaa ka horeeya horta wixii heshiis lagu galo. Dastuurkan lagu sheegayna waa heshiis un. Waayo haddii heshiiskiiba aan ka maqnahay, waxaan xisbiye samaysanaya iyo waxaan isku diyaar garaynaya iyo habkeen isku diyaar gareeya, ilaan heshiiskiiba waa ka maqnahay.
Systemkii baaba lagaa dhex saaray, waa run wey, alla yacizak.
Haa, systemkaba kuma jiraan.
Bal Cajaa'iba wax yaab leh.
Banaankan.
Bal eeg hadda, bal Ilaahay amarkiiba, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dad cilmi iyo caqli u saaxiiba oo brofeysara ah oo culamaa udiin ah, ilaan waxa weeye waa kii la yidhi dadka dad cilmi laha loo dhiiba si dhibaatada looga saaro. Dadkii cilmiga lahaa haddii ay cadaaladii waddanka ku soo dabaali laayihiin, waa nasiib darre inteeda la eg. Waxaa loo baahan yahay sideedaba ayada oo aad iska ilaalinaysaan colaad. Colaad way waddankan way daalisay. Inaad waan ogahay waxaad tihiin dad nabadgelyada aad u jecel oo aan dadna dulminin oo lagu dhex noolaan karo, ayaguna dadka ku dhex noolaan muddo fara badan. Marka waxaad isku daydaan inaad dadkiina haddaan anaga waa ina isku leexisaan oo aad diyaar garowdaan. Xilligu wuu imaanayaa, xilligu wuu imaanayaa, xilligiinii wuu jiraa, wuu imaanayaa. Hadda ninka waddanka haysta, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba, run ahaantii waa niman cadaalad ah oo xagga qalbigana nadiifka ah. Balaaya laakiin agtooda ku xeeran, balaayo balaayo oo dhan baa agtooda ku xeeran.
Sidaasoy tahay, nimankani way dadaalayaan, wayna og yihiin. Beesha Jareer Weynena aad bay og yihiin. Waa niman waddanka sirta waddanka aad bay u yaqaaniin. Marka maanta inaad ka jaaniskan ka faa'iidaysataan weeyo, waa inaad diyaarsataan madax wakiil idinka ah oo ku dhex systemka. Sidaad ku soo gali kartiin waxa weeye, ayagooba civil society-gaad ka soo galaysaan, civil society-ga naftooda madax Jareer Weynuhu ay leeyihiin, dad waxbartay oo professoraha jira oo maamulkaba hadda ku jira ayaa jira. Laakiinse dee waxa weeye, qofku markuusan rabin in uu dadkiisa hadda niman badan oo cilmi leh oo sida Professor Dalxo oo kale, maaragtay, wuu ka qajilayaa inuu qabiilkaygaan macnaha inaan u hadlo oo dadkaygaan soo saarayaa inuu yidhaah, wuu ka qajilayaa. Wuxuu leey ilama eka sidaas ma dhihi karuu ku dhahayaa. Laakiinse xaqiiqdu kol hadday caanamali gaadhay oo dadkii
Kaas adeer, kaas xiniiyaha la haysta, kaas xiniiyaha looga dhegan yahay.
Waka, laakiinse waa inuu iska fujiyo xaniyaha, inuu iga fuqa yidhaa weeye, oo haddaan laga waayinay inuu yidhaaho uu dadkiisa isku dubarito oo uu soo dhiso oo haddaan ilaan meesha waxa weeye.
Maruu ninkaa heer sar u ahaayo xilligii Arbow iyo ma Arbow iska riixaya iyo aniga ma aqaane, laakiinse hadda ma aragtay inan gumeeduu noqday, xiniyahaasaa la haystaa.
Waa nin macnaha xoogaho soomaalinimadaa ku weyn, nin aad iyo aad soomaalinimada ugu weyn tahay weeyo, laakiin waxa meesha ku duugan inuu arka weeyo, waxbaa meesha ku duugan.
Ninka hadduu Soomaali wenimaday ku weyn tahay, ma tolkiisuu ka tagaya?
Waka halkaa ayada ah wey dhibaatada meelay taallo. Haddii soomaalinimadu kugu weyn tahay, waa inaadan dadkaaga cadaalad darre ku samayn wey.
Tolkiisuu ka taga maaha. Tolkiisa u baahan. Haddii asagoo professor ah oo cilmi soo bartay oo tolkiisa arkaya in cadaalad dara lagu hayo oo barlamaankiina ku jiro hadda, xataa waxaan u malaynaa guddiga arrimaha Carabta miya moogi dibadda miya inuu ka tirsan yahay, waa nin macnaha xibin sare ah. Marka waa in waxaa la rabay ninkii kowka doodi lahaa ama kale kuwan yar yarka xagga joogaan oo xildhibaanada dhihi lahaa, "Warnimayow mi ahaa meeshaasa cillad ka jirtaaye, meeshaa ka dooda," oo dhihi lahaa waa asaga. Marka halkaasay iska fadhiyaan, bariiskooda iska cunaan, ummaddiina way daalan tahay, ummaddii way rafaadsan tahay, ummaddii salaad ma dukan karto, ummaddii biyo ma cabbi karto, ummaddii beero ma aadi karto, ummaddii xaasaskooda ma hoos fadhiisan karaan, ayagiina wakiilka ah ma noqon karto.
Waa laga seexday, aad iyo aad baa looga seexday arrintaa ayadaa. In loo diyaar garoobo, dhalinyaro fara badan oo waxbaratay baa hadda jirta, dadku sidii hore ma aha. Ururo bulsho in la sameeyo weeyo, jaaliyaduhu inay iskabaan weeyo. Dadka waxay u baahan yihiin in la kabo ayay u baahan yihiin, in la kabo oo kuwa gudaha la kabo oo beerihii maalgelin lagu sameeyo. Beeraha waxa weeye, haddaanan haddeerta maalgelin aan banaanka looga sameynin, dad baa loo geysanayaa, dad baa maalgashanaya.
Dadaaba maalgelinta beeraha dadaaba soo qaatay mar hore oo Turkiyaaba lasoo
Ha, Turkigu de waa inay dadka dhulka leh oo beeraha leh, Turkigu inay la dhiilgareeyaan weeye. Waa inaanan macnaha dad iska socdo oo hawada, dad baa hawada ku xukuma waddanka, hawadaa laga xukumaa, cirka dhexdiisa laga xukuma.
Adeerow, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa kolleyba asagaa wax kasta yaqaana. Annaga systemka waxaan maqlayay Somalilandna waxay tiri systemka internetka macnaha WD moog ee Soomaalida waa in laga saaraa. Marka annaga systemka waana laga saaray, cid kalena nagama saarine, W W dash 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 Farmaajo dash Khayre labadaas laga saaray systemka.
Maya, labadan hadday imaadeen, dhulka oo lagu cayaaray bay nimankaan imaadeen.
Maya, hadda hadday yimaadeen, dastuurka maanta awoodiisa ayaga iskale. Hadday dhahaan waxaan ma soconayo, ma soconayo. Adeer, been yaan lisu sheegin. Dalka Farmaajo xukuma, wuxuuna u igmaday Maxamed, maxaa la dhihi jiray kan oo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre asna wasiiradaas u igmaday, wasiirka dastuurka iyo waxaas, wasiirka dastuurka iyo u hoos yimaadaa.
Waa run.
Been yaan lisu sheegin adeertaadi. Annaga waxaan waa naqaanaa, waan soo marnay, waan soo aragnay.
Maqlaysaa? Laakiin maanta tabardaro unbaa na haysa maahe, caqli la'aanna ma hayso. Caqli waana caqli la'aanna ma haysa anaga.
Horta Horta meesha waxaa loo baahan yahay in macnaha haddaan ala laga waayinay systemka dawliga ah sidiisaba wuxuu ku xidhan yahay macnaha wadatashi, waa wadatashi weeye. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu midna kaligood wax ma samayn karaan. Wadatashigu waxa weeye macnaha dadka shacabka naftiisu waxbay samayn karaan. Waxay samayn karaan waxa weeye dadku inay is abaabulaan oo haddaan laga waayinay ay sheegaan xaquuqdooda, dadyowgooda wakiilka ka ah oo baarlamaanka ku jira inay macnaha baritaaraan oo haddaan ay muujiyaan baa loo baahan yahay.
Raashin hungurigooday danaynoyin, hungurigooda.
Sax.
Haa, hungurigooday danaynoyin. Annaga waxaa way hadda aan hadlayo, Farmaajo hadduusan ii jeedin, koox asaga wakiil ka ayaa i arkaysa. Maalin kasta daduu u qaybiya, u yidhaahdaa, "Bal arka social media waxa ka jira."
Aad iyo aad.
Way maqlaan, way u jeeyaan.
Sax.
Asaga hadduu caqli leeyahay Farmaajo, ummaddanna raba inuu wax u qabto, wax kasta wuu og yahay, wuuna u jeedaa.
Aad bay ogyihiin ah.
Social mediahana rabnaa inaan wax ka helnaa anaga.
Aad iyo aad, hadalku inuu shaqeeyo weeyo. Waa in aad iyo aad hadalkiinu inuu shaqeeyo wey.
Haa, hadalkayna waa inuu shaqeeyaa.
Dadku waxaad ka hadlaysaanna wax la garanaya wey, laakiin waxaad ka hadlaysaan.
Waayo walaal, kolleyba dad badan baa la isoo qabo.
Allah yacizak.
Khayran ku rajaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waa yahay, waa yahay. Colaadana iska ilaaliya, colaad yaan idinku jiidin, dad baa soo galay.
Maya, maya, annaga colaad haddaan rabi lahayn, xilligii ilaa iyo Afmadow oo cusbada dushana laga saarayay oo haddana kaasayto madax raba inuu noo noqdo, markaasaan colaad dhalin lahayn.
Marka
Marka haddana waxaas annaga shaqa kuma lihin, waa ilownay, waa ilownay.
wada hadal. Sax sax sax. Aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamaya adeer.
Calaykum salaam adeer, calaykum salaam. Kolley ba waad maqlaysiin insha Allah biidni illaahi kariim. Khayraan idin rajaynaa, cidda rabta waa soo qabanaya insha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad leh, ummaddaana ilaaha abuurtay. Kolleyba wallaahi wixii Ilaahay keena khayr way. Haye, yaa rabaa la soo qabtaa? Yaa rabaa la soo qabtaa? Soo qoro cidda rabta in la soo qabto, cidda rabta in la soo qabto soo qoro, soo qoro.
Galay askari anoo weligay daliciniyo dablan kugu soo gusho. Ducaysana wiilkayo, anoo danyar baan ku dhalay, dabad waxaan galay askari anoo weligay daliciniyo dablan kugu soo korsho.
Jawaab Khaliif
Reerkay wuxuu dunya yeeshay daara jeexday
walaa ama adeer isoo aqbal, isoo aqbal.
reerkay wuxuu dunya yeeshay asaagay daara jeexday.
Adaan kugu daalay aabe, halkankaanu maray rabbigayguma darnaanine dhibbaan guushii hayaa.
Dartaa halgankaanu maray rabbigay iguma daraane gurbaan guushiinayaa. Markaa dugsi saree dhammaysay adoon dibadda u hiloobin inaad noqoto haddaad doorato jeclaatay
Abubakar Macalin iyo Cumar Cabdullaahi isoo aqbala. Fu'aad weli biin baa saaran, biin community a saaran adeer.
dibadda u hiloobin inaad daldildaafa noqoto haddaad doorato jeclaatay ducan ku hibeeyey aabe.
Cabdiqaadir Cismaan isoo aqbal adeer, biin community a saaran.
Barnaamijka waxaa waaye barnaamij maanta qiimo badan inuu yahay aan filayaa, waayo dhe wuxuu ku saabsan yahay dastuurka loo samaynayo Soomaaliya. Dastuurkaasayto hadda loo fadhiyo magaalada Baydhaba. Haddaan Soomaali Baantuu nahay annaga, dastuurkaasayto dastuur aan macnaha nalaga qaybgeliyey ma ahan. Dad oo maanta waddankiisa diidan yahay oo le annaga Soomaali manini ayaa laga qaybgeliyey, sida Ogaadeeniya iyo maxaa la dhihi jiray waqooyiga Soomaaliya, oo dad ay diidan yihiinba waddankaba ay diidan yihiinba. Annagii maanta Soomaaliga ahaa oo waddankana dadka ugu tunka iyo muuqaalka badnaa ay annaga aan nahay, oo beerihii iyo wax soo saarkii iyo hantidii maguuraanka ahaa oo annaga aan iska lahayn macal webigii, ayaa maanta nalaga reebay inaan micnaha ka arrimino dastuurkaasayto. Marka see la rabaa in naloogu xukumo annaga dastuurkaa? Dastuurkaas see la rabaa in naloogu xukumo? Marka waxaa waaye arrinta saasay ku saabsan tahay. Waxaana micnaha aan u soo jeedinayaa culamaa udiinka samaha jecel, Soomaalida samaha jecel iya oo maanta oo aanan ku jirin qalbigooda xumaati oo nadiifta ah iya ayaan micnaha arrintan u soo jeedsanay inay micnaha ka arrimiyaan, ay wax ka dhahaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Arrinka waana gebagebo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cidda rabta in lasoo qabto waa soo qabanayaa. Maalinta Sabdigana waxaan ka hadlay doonaa, haddaba waad maqloysiin, maalinta Sabdiga xilliyadan ka hor, saacad ka horan soo gela. Waxaana ka hadalkaygana wuxuu ku saabsan yahay aqalka sare. Aqalka sare qoomiyad dhan oo Soomaali Baantuuda ah maxaa looga waayey xibin? Xibin maxaa looga siin waayey? Aniga xibin ma dhahayo, hadday u yar tahay waa in la siiya, inay ka helaanay ahayd. Ilaan Soomaaliya waa Soomaali Jareer iyo Soomaali Jile, meeshii oo dhan waa Soomaali Jile unbaa ka buuxdaa. Nin Soomaali Jareer, Soomaali Baantuu ah kuma jiro. Marka waxaasaa la leeyahay oo xukunka la iigu soo goynaya aniga oo hadhoodina la iigu dhaqayaa. Haddii la yidhaahdo intaasayto maalintan hala dilo Soomaali Baantuu oo aqalka sare lagu soo gooyo, aniga waa lii dilayaa un. Cid ii doodayso aqalka sare iigu jirto oo ay leedahay war niman yahow annaga arrintan nama qabato ma jiraan waay. War niman yahow, sidaa wax looma maamulo. Aqalka sare waa inaan ka helaa aniga xuquuqdayda. Waad maqloysiin, guddoomiye barlamaan, guddoomiye aqalka sare, aqalka hoose iyo maxaa la dhihi jiray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Kolley hadalkayga waad maqloysiin aan umalaynaa. Waa in qowmiyaddan Soomaali Bantuuda waa inay ka heshaa, waa inay ka heshaa aqalkaasayto sare xibintoodii. Ugu yaraan shan xibnood waa inay heshaa. Shan xibnood hadday u yar tahay waa inay ka heshaa. Ya maxaa dhacay? Bilaash ma seefta hoos laiskugu gelgelinoyaa balaayadan? Ya war waan daalnay, waan daalnay de, waan daalnay. Ya waan daalnay, annaga waan daalnay. Wallaahi waan daalnay. Runta marka laisu sheego, wallaahi bilaahi waa daalnay. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey. Ya waan daalnay adeeryaal, waan daalnay, waan daalnay.
Waa daalnay, waan daalnay.
Time and a place, and they were being told what to do, and that they are somehow, their careers should go on. And I think that's the debate that the Senate needs to have with this nominee.
And they will. And it'll be forced upon them. I was just talking to somebody who worked with Gina Haspel in the CIA.
Ya.
Halbowluhu dhiiga qaad wuxuu ku qabaa wadnuhu diyaad diyaadiyo wada shaqayn. Qamamee haddaad tihiin dadkii idin qaban lahaa hadday qariyeen runtii.
Okay, dhalinyaroy, markaanayto Fu'aad waan ku qaban la'ahay adeer, anaaba ku rabay laakiin waa ku qaban la'ahay adeer. Kolleyba insha Allah biidni Illaahi kariim waxaa waaye marka waan kala tegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waynoo sabdiga berito. Kolleyba aniga ma soo gelayo, waan iska nasanayaa sabdiga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xilliyadan waxaana ku hadli, waxa hadalkaynana wuxuu noqonayaa ama barnaamijkayna wuxuu noqonayaa war Soomaali Bantuus oo dad Soomaali ma ahan miya? War ciddii ayaga ka tun yareed, war Soomaali Bantu ciddii ka tun yareed ama ka dadka yareed ama maanta dalkoodii aan la hayninba ama dalkoodii aan la haynin ayaa maanta aqalka sare hadday u yar tahay 5 ilaa 6 ruux ayay ku leeyihiin. War Soomaalida maxaa ka reebay? Soomaali Bantu aqalka sare maxaa ka reebay? Arrinta aan ka hadli doono maalinta sabdida waa arrintaasayto. Wax maanta Soomaali Bantu ka reebay aqalka sare oo madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana ay fiirsanayaan, ay leeyihiin madaxweynaan nahay. War adiga cunugaaga haddaad meeshii maanta oo maanta lagu irsaaqanayay haddii aad ka waysato, ma dhihaysid miya cunugeygii aawe, cunug heblow meeshaan ma jooge, maxaa ku dhacay, ma dhintay, ma nool yahay, ma la qasbay, ma la dilay, ma la xiray? Adiga dhihi maysid miya? Ya marka ma dhehaysid miya adiga cunug baa meeshan iiga maqan? Ma dhehaysid? Ilmahana maanta Soomaaliya idinkaa mas'uulka ah, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Soomaali Bantuuna kama mid aha aqalka sare, waad u jeedaan, waana dadkii waad weydiin la'dihiin ama dadkan xibintoodii aawe waad dhihi la'dihiin. Ya waryaa Xasan Sheekh oo xilkii ka degay baxil waxaad dhahdeen guddoo xibin barlamaan joogta ayaa la siinayaa. War qowmiyadan oo dhan wax uma rabtaan miya Soomaali weynay? Maxaa dhacay walaalayaal? Aawey culamaa udiinta la leeyahay, maxaa majmaca culummada Soomaaliyeed oo ninka oo Baaruud la leeyahay oo madaxda u yahay? Ya inaad dad toosisid soo ma ahayn? Dadka maa wax u sheegtid? Dadka Soomaalida maa wax u sheegtid oo maanta oo madaxda ah? Ya ma waxaasaad noo sheegaysin annaga?
Godkee gadee goorma
Sheekada dhan waxay ku saabsan tahay
waqtiga
waxaa waaye waktiga isbedelayana bidix midig ula soco waaye. Ya
Qamamee haddaad tihiin
marka waxaa waaye insha Allah biidni Illaahi kariim kolley baa waa dib danbaa isugu soo noqonaynaa iyo maalinta sabdiga ah.
aniga qabin
Saad iila wadaagteen Facebookgayga waad ku mahadsan tihiin. Inta samaha jecel, inta xumaha jecel oo dadka caydana, wallaahi iska caytamaan weligood.
Hadda adiga dhegeyso, Cabdiqaadir Cali Amiin, waan jeclahay inaan ku soo qabto, dee waa diidan yahay. Waa kan, insha Allah. Haddaba adiga can bring, can connect bring. Adiga ii aqbal bal, abo anaaba ku rabe, ii aqbal bal. Cabdiqaadirow, ii aqbal bal. Waan jeclahay inaan fikirkaaga dhegayso, Cabdiqaadirow. Ay, waa ku diidan yahay, maxaan sameeyaa de? Waa ku diidan yahay. Cabdiqaadirow, waa ku diidan yahay adeer. Ilaan aniga meel un baan taabtaa, meesha hadday diidda inay adiga soo baxda, maxaan sameeyaaba? Kamaaludiin, insha Allah waa kugu soo jira, hadduu ku qabanayo kolley waa ku soo taabtay. Kamaaludiin, Kamaaludiin, waa diidde, kolleyba waa ku soo jiraa. Qabo bal adiga, waa ku soo wacay, waa diiday, waa diiday. Khadiijo, jawaabto ka sugayna Farmaajo iyo Khayre, sababta na loogu diidan yahay in aan sharci dejinta ka qayb gelin haddii aan nahay qowmiyadda Jareer Weyne. Cabdiqaadir, waaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Kulligiinaba inta maanta dhegaysanaysay iyo inta maanta oo su'aasha isoo weydiinaysayba, kulligiin waa mahadsan tahay. Ciddii aan qaban waayey waxaa way waxaa i diiday, maxaa la dhihi jiray, qadkaa ii diiday, sida Cabdiqaadir iyo Fu'aad iyo kulligiina waan rabay inaan idin qabto, laakiin qadkaa i diiday, iga raalli ahaada. Waxaa ii saaran pin community ayaa ii saaran markaan reeraado qabo. Marka haddii aan ka saari lahaana intaasay tusaa uma sii aqaano. Runta markaan sheego, wiil baa ii waxaa wiilkana iskuulu jiraa, insha Allah biidni Illahi kariim. Laakiin maalinta sabdiga wuu joogaa. Waxaynu ahaanaysa sabdiga aan isku soo diyaar garowno, aan isweydiino sababta naga reebay, dadkaana aan u sheegno. Annaga haddii aniga aan meeshaan ka qaqayliyo, horta iyagu way arkooyin, arrimahan dhan way la socdaan, laakiinse ha la socdaan, maxaa loo baahan yahay? Waay in meesha la soo buuxiyo, in meesha la soo buuxiyo, nin walba ra'yigiisa uu dhiibto. Ya waxaa la leeyahay markaasay leeyihiin dadkan walle waa soo kacen ay leeyihiin. Laakiin haddii laba ruux iyo afar ruux un meeshaan ka hadalno, dee weliba maqnaanshahayna unbaa la ogaanaa. War kuwii way hurdooyinaa la leeyahay. War nimanyo, hurdada aan ka kacno, aan cadkayna dhacsano, Ilaah aan ka cabsano. Afaan leenahay, sanaan leenahay, wax kastaan leenahay, ummadda intay leedahay waa leenahay. War sheergareeya inta maanta hadda hurdayso iyo inta kale iyo inta shaqa ku maqan, sida markii YouTube-kayga ay soo galaan ay u arkaan. Share gareeya adeeryaal, like dhaha, share dhaha, like dhaha. Intaasaytaan idinka codsanaa. Share gareeya, like gareeya. Inta maanta communityga ila ah oo asxaabtayda oo samaha igu jecel waay, xumaan ma jecli ani. Inta samaha igu jecelow, share dhaha, boggiina geshta, sidaas asxaabtiina ay u arkaan ama asxaabtayda jiifta hadda markay soo kacan ay u arkaan. Khayraan idin rajaynaa, cumri dheer iyo cibaado leen idin rajaynaa, khayr iyo kulunto dambe iyo maalinta sabdiga ah iyo saacadahaanayto aan isugu nimaano. Adeeryaal, waad mahadsantihiin. Khadiijo adeer, nabadgelyo, maca asalaama. Berit aniga sabdiga waxaan kaa rabaa in codkaaga la maqlo, codkaaga aad samaysatid, aad micnaa Jawaabtaada baxsatay. Khayraan idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.